Wixii hadal xumaan iyo hanjabaad ee ka soo baxaysay, hadalka xun mararka qaarkood nabadgelyo darri ku keenaya qeyr caadi ah. Somaliland baa dagaalantay iyo beesha Dhulbahante oo dad wada dhashay ah. Dhulbahante qaar baa xitaa Somalilandta ahaa, ilaa hadda qaar baa Somaliland ah oo ciidamada ku jira. Dagaalkii oo socda ayaa haddana waxa aad loo carabaabayey beesha Habar Jeclo. Waxaasoo dhan tii oo dhammaatay, haddana nimankii Habar Jeclo duulaan baa lagu soo qaaday. Marka lilaahi loo hadlo, qof baana laga dilay Dhulbahantaha yaa dilay?
Yaa ku soo qaaday dulaan? Duulaan yaa ku soo qaaday? Waa
Dhegayso inaad eeg, qof eeg, haddii nin laga dilo Dhulbahantaha iyo Habar Jeclo way kala dili jireen ragga oo reemiyigu waxa way kala dilaa, laakiin duulaan magaalo aan gubno waa dhaqan Soomaalida ma laha dee. That's sensitive.
De laakiin ha ka boodin.
Waxyaalaha qaar lama
Eeg eeg, Dhulbahanta hadduu doonayo inuu dagaalamo, maalintii ay teknikadeennii furteen ee 400 oo nin inaga qabteen ee ay weliba dhiiranaayeen ee ilaa jananadii ugu qaalisanaa gacanta ku qabteen, og ciidanka qaranku way ka yaaceenoo ilaa iyo waa soo ordo waxa la yimi muxuu ahaa, ilaa Burcaa lagu soo dhawaaday. Eeg, may iman dadkii reer Og, may layn cid, may samayn. Garaadadii waxay yidhahdeen: annagu deegaankaygu waa halkan, Isaaq uma baahnin dhulkooda inaan qabsanno, war nabad baanu rabnaa. Bal waaye maalintii dhaweyd Buuqdharkaynta la sheegayo, Buuqdharkayn ama Garxajis ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdee, laba nin oo reer miyiga ayaa kow laga siiyey.
Eeg, Dhulbahantaha waa sida Isaaq dhegaysade.
Horena nimankani way u sheegeen oo waxay yidhahdeen: haddii xabadna lagu soo rido, Habar Jeclooy, annagu qaran ma naqaane, idinka ayaanu siray.
Yaa dilay? Eeg, laba nin baa laga dilay garta inaa laba nin baa laga dilay. Shan haddii laga dilo, xitaa nin haddii laga dili lahaa, de shan reemiyo miskiina dadka Soomaalida way disho, waa la kala aarsadaa. Laakiin duulaan tiknika ciidan oo socda magaalo gubaya oo haddana kamaras ka duubaya oo haddana waxaasoo faaniyo qarrac ka dhacayso, dad xun oo hurduu toosinaya cadaawaddaas waa khatar.
Waayahay, taadaan kuu raacayaa. Laba nin oo reer miyaa laga dilay, labada nin oo reer miyiga maan Ilaahay abuuran. Haddiise ay hadday iska daawo, waajibku wuxuu ilaa Burco inay socdaan, laakiin taa iskama dhigba.
May.
Adigu bal waxaad iiga warantaad qiil u samaysaa 8dii bilood ee aynu dadkaa dhulkooda ku xasuuqaynay, adoo nin Sacad Muuse ah, weliba Xuseen Bakoro reerka talada gacanta ku hayaa tahay ee Muuse Bixi almaadeertiyiin, 8 bilood baynu Isaaqow ka kaca, tollaayey, Daarood baa beriina xasuuqay, nimankaa waa inaynu aakhiro u dirnaa oo aynu dhulkoodii ku xasuuqaynay oon ku doonanay oon waa argagixiso xataa gaadhsiinay dadkii waxinala lahaa ee waxinaga dhigay ee dhulkooda inagu soo dhoweeyey. Taa maxaad uga damqan weyday intaad labada reer miyiga u damqanayso?
Wallaahi wallaahi waan kula hadlay, haddaan kula hadlay, keligay maaha. 80% reer Sheekh Isxaaqa jooga Hargeysa iyo Burco meel walba dagaalkaasi nin raalli ka ahaa ma jiro. Horta dagaalkaas wuxuu iskaga qarxay si khayr caadi ah. Eeg, inagu marka lilaahi loo hadlay, Somaliland waxay doonaysay maamul inay meeshan xukunto ayadu, amba dulmi ha ku xukunto amba xaqa ha ku xukunto, yes, laakiin maamul iyo nabadgelyo iyo horumar iyo wadooyin iyo dhismayaal iyo waxaasaa laga waday iyo doorasho iyo dimuqra waxbaa socday. Nimankanna waxbay tabanayeen. Waa runtaa, Cali Khaliif intaasu jeer buu soo ayuu hadlay, uu warka jooga, warka daaya, war dulmiga hana laga daayo. Waxaasoo dhan way jireen, waxaasoo dulmiya suursado mar qura qarxay. Tan labaad ee dadkeennu ka xanaaqeen Isaaqa, runtan ku sheegaya, waxa weeye waana laga been sheegtay. Eeg, ninka ragga ah dil, laakiin runta sheeg, ha xaqirin. Waana laga been sheego dhowr iyo 30 40 nin ku dhowaad oo Dhulbahanta oo la dilo madaxa loo soo duubtay, annagoo dhaar lilaahi taagan ayaa dusha nalaga saaray wanjalaad si dhiigga inamadaa Isaaq ee la deganaa ee maalinna gabadh ku kufsan, maalinna aan xabad ku dhufan, maalinna aan dulmiyin beelaha Dhulbahante
Internetkaa ka gogo'ay.
ayaa Ayaa waxaa dhacay dulmigii. Haa, mee qof ay soo waceen, qof ay soo waceen, qof ay soo waceen.
Adiga su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinaya. Nin reer Axmed baan ahay baa tiri, dee kolley kuma aqaano, laakiin saad ii sheegataan aaminaya oo Sacad Muuse ah. Okay, waxaan ku weydiiyey dulmiga Laascaanood ka dhacay, Xuseen Abakor haddaad tihiin inaad kal iyo laab uga qayb qaadateen, annagana magacii Sacad Muuse naga ceebayseen, waxa kuugu filan isto waayo, isto waayo.
Siisto.
Siisto waayo, siisto haa.
Oo nin Sacad Muuse abtilooya Dhulbahanta abti hadde.
War aniga hay Sacad Muuse isana waayo, Sacad Muuse yuu ka yahay?
Oo nin abtileeyihin.
Waa Xuseen Abukar jeclahay, waxaan Cabdalla bay talo.
War waa nin reer Axmeda weeye, waa in adeerka.
Jeclahay.
Waa in adeerkaa weeye, waa nin reer Axmeda, waa bacaylo siistaa la yidhaahdaa, siisto, siisto. Iminkaan kuu saarayaa, dhegeyso, waxaan kuu saarayaa ina Jabuutaawi. Heer wuxuu gaadhay Muuse Biixi uu ku wada shaqaaleeyo Xuseen Abakor meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo iska daaye inankaa uu doono inuu jaadkii xataa uga qaado inankaasoo cabanayo le waryaa, waryaa istoy, waa nin reer Axmedaa tahay, waar Ilaahay ka boqo, waar dee Muuse Biixaad ilmaadeertiin, waar adeer jaadkan dee adeer warqadan laguu soo qoray waa ima qusayso, waar dee adeer meel walba waa qaadateen, waar miyaydaan cidna dhaafayn? Oo markaa miyaynaan Mareexaan oo kale, sidii Mareexaanka loo eedeyn jiro oo kale miyaynaan ahayn? Muuse markuu doono gaadhi ximaarka ninka wata xataa uu xukumo ee uu meel walba uu qaaday, reerkoodii u qaaday, miyaanay ceebta intaa leega Sacad Muuse usoo hoyatay? Bal ka warran, ee Isaaq usoo hoyatay, Habar Wal usoo hoyatay, miyaanay idinku koobnayn? Waaruu ka gogoya ninka. Wuu ka gogoaya, wuu ka gogoaya. Wallaahi dulmiga ka dhacay iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan la yaabaa stop nin siisto la yidhaahdo ayuu Muuse soo diray, waa in adeerkii, waa Xuseen Abakor. Markaasuu yidhi waar nimankan waa markii yacni alla dulqaad badanaa nimankan garaadadu, alla garaadadu dulqaad badanaa. Waa reerka bandoo lagu soo rogi jiray saddexdii marka wixii ka dambeeya. Waa kaalay yacni nacayb Daarood loo qabo darteed meheradii ma shaqaynayaan. Markaasaa kolba ninka lejanka ah ee ka dhaqaaqa inta lala baxo. Hadda ciidankii qarankaa meel walba haysta, saraakiisha ugu badani waa wada Sacad Muuse, ayaa lala baxa, waa la khaarajiyaa. Hadhow baa la yidhahdaa marka muddo la joogo Muuse Biixi waa mujrim. Ayuu markii dambe markuu arkay inay tooseen oo ay kaceen ay waxaan ka maroodilaacsan yihiin ayuu yidhi anaa idiin garanayo, waxaan idin qasaya idin leynayaaba waa Jareer Weyn iyo Digil iyo Midhifleh. Waxaa ku jira reero dagaalkii 7-7 soo degay, waxaa ku jiro reero lixdamaadkii deganaa Laascaanood oo reeraha ka mida oo masaakiina. Hal mar buu baabuur soo koreeyo iyadoon loo sheegin dadka masaakiinta ee reer koonfureedka ah ayaa mar qura uun waxaan kuuri baabuur lagu daabulay. War ikaadi, war ciyaalkii baa iga maqan, war walaal, war dheri baa daba ii saaran, war walaal, war alla niyow Isaaqu ehlu naar sanaa haf. Dadkii reer Puntland, nimankaa reer Puntland waxyaalahay ku badbaadayaan waxaa ka mid a laba arrimood. Soomaaliya iga qora. Midi dadkaa Jareerweyne iyo dadkaa Digil iyo Midhifle ee la dhibay ee Duhur Cad Muuse dhiigqabe Muuse Juudaan uu Laascanood ka saaray, uu markii dambena yidhi iminka Dhulbahantow ciddii idin laynaysayba dadkan bay ahaayeen, afka soo duubta, waa anigaa idinka saaray. Waabuu joogsan waayeba dagaalka, kolba ninunbaa haddana go'a. Dhulbahantii way yaabeen, waa iminkana Digil iyo Midhifle la saar oo Jareer Weyn la saar oo dadkii cadcadkii muxuu ahaa ee Banaadirigii la saar. Waar bal haddaba yaana laynaya Muusow, anaa soo saaraya. Isagii baa laynaya dadkii. Dadkani waa dadkaa maanta Habar Jeclo waad u bu'aysaan, waa dadka xasuuqa intaa leegi ku socday wey, waa dadka siisto la yidhi jaadkaba kala wareegina Jabuutaawi oo nin Sacad Muuse ah oo Xuseena Bokora oo reer Axmed ah Muuse ilmaadariyin ayuu yidhi jaadkana kala wareeg oo beerka dhulka ugu dhifo oo diyaaradaha jaadka loo qaadaya halkaa cid kaleba ma qaadi karto, adiga laandheera Sacad Muuse. Heerkaasaynu dadkaa gaadhsiinay. Habar Jeclo maanta waxay ku leeyihin derbi Isaaq iyo saliid Isaaq baa la yidhahdaayo, Dhulbahantiyo faqash baanu la dagaalamaynaayo, argagixis aanu la dagaalamaynaayo, huwan baanu soo weerartayoo Maxamuud Salebaan iyo waxaan ku yidhi Garo waanu qabsanaynaayo. Isaaq baa qabsan kari waaye huurahoo cadayga, huwantii la socotoo dhan baa qabsan kari waaye dee huurahoo cadayga. War lafahaaga ha u dhimane, inta inanee shalay iyo doraad kaa dhimatayna tirso nacsiyow.
Mar dambena dagaal dambe ha samaynin. Odayada Habar Jeclo aniga ila soo xidhiidha, anaa la dhana degan oo idinla xidhiidhsiinaya garaadada oo idin heshiisiinaye. Nabad qaata. Wallaahi Sacad Muuse oo bilaahi oo tullaahi inaanu rajo idiin soo sidin. Weliba Sacad Muusii kale tacsibuu fadhiyaaye. Xuseena Bakor reerka la yidhaahdo, suldaanka xunee dhabanada gudan leh, Suldaan Xasan, Suldaan Qarmuu Weyne iyo Muuse Biixiyo ilmaadeeriin, 40-ka qoriye maantana ay idiin keeneen waad ku gubanaysaan oo wallaahi. Aan soo qabto caawa dadkaan soo qabanaya, dadka caawa soo qabanaya, inkastoona dad badan aan isku soo qaban karin. Horta garaadada iyaga soo qaban maayo, dee waxaan u soo qabanayn iyagu xaqii bay niyo haystaanoo waa dad xaq ku taagan. Marka qofku hadduu xaq ku taagan yahay, maxaad kala hadli? Garaadkani wuxuu leeyahay waar Isaaqani ibni Aadan miyaanu hayn? Wuu yaabayay garaadkani. Waa dad dhan oo sheekh leh, oo shariif leh, oo Sheekh Mustafa leh, oo Sheekh Dirir leh, oo sheekh maxay, oo sheekh leh, oo haddana dhiiggaa daadanaya aan mar qura ka hadlayn weeyaan. Waxaan ka dhashay qoomiyad cajaa'ib ah oo ku soo dhalatay 30-kaa sane carruurtooda ku dhalayay nacayb Soomaali, nacayb Soomaali, nacayb Soomaali, nacayb Soomaali, nacayb Soomaali, nacayb. Haddaad ictiraaf doonayso, ictiraafka Soomaali buu ku xidhanyay. Dadkaa madmadoobeed caayisee masaakiintaa buu ku xidhanyay. De beri hore haddaynu Soomaali soo dhawaysan lahayn, mar horaabay odhan lahayn war kuwani ha iska tagaan, iyagaabayna siin lahaa ictiraafku Ilahay googi. Laakiin Hawiye cay, oo Daarood cay, oo Jareer Weyn cay, oo Digle Midhfle cay, oo cid walba cay, oo sheekhaan cay, oo ummadda Ilaahay cay, oo Ilaahay cay, Ilaahayna wuu naga nabadgeli waayo. Meel walba Hargeysa waxay la odhashaa waa Ilaah iyo nebiga la caayo. Acuudu billah. War kuwan maxaan idhahdaa niyow? Jarmalka inaan galo mooyaane, Jarmalka ka mid noqdo mooyaane, kuwan meel alla meelaan uga baxo garan maayo. Dhammaan caan caan dhalayga, kuwa caan caan dhalayga ee tibraha bulshada maaragtay ku jira, qof quri aniga ima soo qabsan karo de wallaahi. Waxa caan caan dhalayga ee meelaha ka qayliya maaragtay, xataa baabulaaga xun ee qarmi weyne meelaha ka caya, anigu haddaanu Garxajisnahay, Garxajis ku ceebeeyaa nadal walla kaa afxumadiisa muxuu Garxajis ceebeeye kaas? Caddaankaanu wada loolnaa, madow cusayn mayno. Waa oday asaasi.